Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: ma dhaba in hogaamiye Firdhiye uu qayb ka yahay safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Maraykanka? Maxaase ka jira warkaas in arrimaha Somaliland lagu daray qodobada madaxweynaha Soomaaliya kaga hadli doono shirka New York ee Qaramada Midoobay? Kulamo doceedyada maxaa ka dhici doona? Haddaba warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qaaday tallaabo culus, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Shiinaha iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kulankii ugu xoogganaa yeeshay ee muddo kadib. Maxaa kulankaasi diiradda lagu saaray? Beijing maxaa laga filan karaa arrimaha difaaca Soomaaliya? Waan soo koobi doonaa. Muxuu yahay se horumarka laga gaaray baarista shidaalka Soomaaliya? War ka soo baxa xukuumadda ee ku saabsan natiijada xilliga dabcan baarista lasoo gabagabeeyey qodista shidaalka la bilaabay, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu wada beesha caalamka inuu u soo bandhigo qorshihiisa siyaasadda xilli uu ku jiro ololo doorasho oo ku saabsan musharaxnimadiisa 2026. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya. Maanta waa Sabdi, mar kale kulan wanaagsana khiyaaray, waana 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Warar hoose ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo lagu wado maalinta beriya inuu ka baxo magaalada Muqdisho, laysku soo hadal qaaday isaga iyo Xamse Barre in hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali lagu daro safarka madaxweynaha ee New York, si halkaasi loogu soo bandhigo in gobolladii waqooyi laga dhisay maamul goboleed ee la mida maamulada ka jira Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu arrintaas ka wada hadleen, halkaas oo lagu sheegay in Firdhiye lagu daro wafdiga. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxa dowladda in laysku raacay, in kalena caddayn looma hayo. Xogtuuse waxay muujinaysaa in safarkaasi ee qorshihiisa lagu sheegay in hogaamiye Firdhiye miiska caalamka in la geeyo si arrimaha Waqooyi Bari State of Somalia, gaar ahaan dhinacyada maamulka cusub ee la dhisay iyo dhulkii Somaliland ay gacanta ku haysay muddo dhowr iyo 30 sano ku dhow, inay yacni laga dhisa maamul goboleed, sidaasna loo kala dhantaalay guud ahaanba. Safarka sare ayaa lagu sheegay mid culus, maadaama la filayo kulamo gaargaar ah in lala yeelanayo hogaamiyaha waaweyn, aan idhahdo hogaamiyaasha waaweyn ee shirkaasi ka qayb galaya arrimaha caalamka. Hogaamiye Firdhiye oo lagu sheegay inuu yahay asaanta midnimada Soomaaliya inuu u taagan yahay ee waqooyi iyo koonfur, ayaa qorshihiisa lagu sheegay baahi deg dega oo lagu daboolayo raadinta aqoonsiga ee Somaliland iyo sidoo kale ololaha socda hadda. Waqooyi Bari State of Somalia ayaa maamul dhowaan gala, waxaana halkaas dhowaan ee lagu doortay hogaamiye Firdhiye iyo Cabdirashiid oo labaduba noqonaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo qorshaha lagu sheegay in lagu xoojinayo aragtida iyo afkaaraha. Dhanka kale, xukuumadda Hargeysa ayaa baahisay guddiga arrimaha dibadda aqalka wakiilada Maraykanka in lagu ansixiyo qorsho dan oo ah Somaliland, waaxda arrimaha dibadda ee dalkaas isbeddel lagu samaynayo oo xeerkan lagu daro qodobo la xiriira sidii loo kala saari lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, sida lagu sheegay war lagu baahiyey warbaahinta dowladda Somaliland. Xeerkan la ansixiyey ayaa jidaynaya in Maraykanku markaasi xoojiyo cilaaqaadka diblomaasiyadda ee uu la yeelanayo Somaliland, taas oo muhiim u ah qadiyadda madax banaanida, ayaa lagu yidhi. Xeerkan ee qalinka ay ku duugeen guddiga arrimaha dibadda ee Kongareeska Maraykanka ayaa si cad u muujinaya in madaxweyne Trump markii ugu horreysay xafiis rasmiya uu ka furo karo Somaliland si uu ugala shaqeeyo danaha labageesoodka. Waxaa sidoo kale lagu sheegay xeerku inuu iftiiminayo kor u qaadista iskaashiga ganacsiga ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale xeerkan wuxuu dib u habeynta siyaasadda ku sameynaya arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana lagu xusay in Somaliland loo asaynayo siyaasad socdaal iyo tixgelin xasiloonida nabadgelyada ah ee ka jirta Somaliland, ayaa lagu yidhi qodobada lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Hargeysana ay ku jirto dagaal xooggan oo siyaasadeed iyo go'aamo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya go'aamada iyo sidoo kale arrimaha. Taas ayaa loo arkaa isbeddel dhab.
Dhanka kale bal aynu eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku sugan dalka waa dalka Rushiya. Markii ugu horeysay dhowr iyo 30 sano kadib ayay wada kulmeen wasiirada gaashaandhigga Shiinaha iyo sidoo kale ee Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Beijing kulan taariikhiya kula yeeshay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Shiinaha, Admiral Dong Jun, xilli uu ka qayb galay madasha caalamiga ee difaaca, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu daabaca warbaahinta dowladda. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo heer wasiir dhex mara labada dal muddo ku dhow 40 sano, taasoo calaamad u ah bog cusub oo ku saabsan xiriirka istaraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Wasiir Fiqi ayaa kulankan uga warramay horumarka muuqda ee Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga, difaaca dalka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada. Wuxuu sidoo kale xusay in ciidanka Soomaaliyeed xoreyn ay xoreeyeen dhul badan oo horey ugu sugnaan kooxda Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Shiinaha ayaa bogaadiyey horumarka iyo jihada amniga ee wanaagsan ee Soomaaliya ay ku socotay, isagoo tilmaamay tallaabo rajo iyo xasilooni u horseeday dadka dalka iyo dowladda dhexe Soomaaliyaba inay hadda ku socoto, sida lagu sheegay warbixinta kulanka labada wasiir ay ku yeesheen Beijing. Labada dhinac ayaa isla qaatay in la xoojiyo iskaashiga wada shaqaynta, iyadoo diiradda la saarayo xasiloonida gobolka, la dagaalanka argagixisada, taageerada howlgalka ee AUSSOM iyo sidoo kale doorka Shiinaha. Sidoo kale waxay isla qaateen muhiimadda tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo nabad, amni waara oo ka hirgala Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, waa sida ku xusan warbixinta ay soo saareen. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegno, muxuu yahay horumarka laga gaaray arrimaha batroolka Soomaaliya? Wasiirka batroolka dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Shire ayaa laga qoray warbixinta, waa Daahir Shire. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda dhexe Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo barnaamijka qodista shidaalka Soomaaliya, isagoo xusay dowladdu ay dejisay siyaasad cusub oo ku aadan arrintan si loo xoojiyo kor u qaadista ajandaha soo saaritaanka. Dabcan lasoo gebagabay baaristii oo natiijo laga gaaray. Waraysiisii warbaahinta qaranka ayuu ku sheegay in nidaamkan lagu wajahayo qodista shidaalka uu ku salaysan yahay shuruuc heshiisyo Turkiga iyo Soomaaliya wada gaareen dhowaan, kaasoo ku saabsan markabkii soo saari lahaa batroolka Soomaaliya dhowaan inuu soo gaari doono dekedda magaalada Muqdisho. Daahir Shire Maxamed waxa uu sheegay in lasoo gebagabeeyey dhammaan wejigii ugu horreeyey ee sahminta, taasoo lagu sameeyey dhul ballaaran oo ka badan ee yacni kuna fidsan masaafo dhan 4466, waa 66 ama 60 ee isku wareeg. Waxaana sidoo kale uu ku sheegay horumar weyn in laga gaaray sahminta shidaalka oo aan bilaha soo socda si rasmiya loo soo bandhigi doono natiijada laga gaaray, ayuu yidhi wasiirka dekedaha, aan idhaahda wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu caddeey dhowr bilood oo soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada rasmiga ah ee sahanka, xilliga la bilaabayo soo saarista iyo go'aanka laga gaaray. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan war farxad la dhowaan oo la xiriira guulaha laga gaaray dadaalka muddada dheer socday ee sahminta shidaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in qodista shidaalkan horseedi doonto faa'iido weyn oo shacabka iyo bulshadaba ugu jirta, ba ugu baaqay inay aaminaan wararka rasmiga ah, aysan qaadan wararka marin habaabinta ah ee ku saabsan horumarka dalka. Tani waa guul muhiima xoojinaysa yoolkeenna in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijiyey in kheyraadka looga faa'iidaysan doono hufnaan, cadaalad, waxtarna u leh kobaca dhaqaalaha, taasoo ku macneeyey in go'aan laga gaaray isbedeladii ku saabsanaa arrimahan. Waa hagaag, qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu qaato go'aano culus, siday xaqiijinayaan, oo ku saabsan ololaha doorashada. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa dhowaan lagu wadaa inay ka dhacaan shirar culus oo ku saabsan safiirka Maraykanka, midka Ingiriiska, ka Midowga Yurub iyo kuwa kale danay arrimaha Soomaaliya inay tagaan Boosaaso, Halkaasina ay shir kula qaataan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa dadaallo xoogan ku bixinaya qorshihiisa u gogol xaaraya musharaxnimadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, siday tilmaamayaan ilo xogogaala ku sugan Puntland. Dani ayaa bilaabay shirar gaargaar ah oo uu la yeeshay qaar ka mid a wasiiradiisa si ay ula dhisaan istaraatiijiyad cad oo ka caawi karta inuu ka mid noqdo musharaxiinta ugu saameynta badan hoggaanka dalka, yacni musharaxiinta ugu saameynta badan doorashada dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xoogga saaraya kulamo joogta oo uu la yeesho wakiilada beesha caalamka si loo abuuro isfaham, is-afgarad dhexmara isaga iyo dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama ololihiisa siyaasadeed uu si dhow ula xiriiro arrintan. Wararka soo baxaya waxay sheegaan Dani inuu taageero ka raadinayo hoggaanka Imaaraadka Carabta oo shiro dhow la yeesho dhowaan, isagoo ka faa'iidaysanaya khibradooda, kaalintooda siyaasadda gobolka iyo midda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xoogga saaraya qorshaha ku aadan in baarlamaanka 12aad ee dalka dib loogu xulo dowlad goboleedyada si fursad uu ugu helo xildhibaanada, isagana inuu sidii hore u soo saaro xildhibaano ku yacni aragtiya oo daacado. Hase yeeshee, haddii qorshahaasi uu fashilmo oo ay doorashadu dhacdo qaab ka duwan 2022, dadka kala duwan waxay xaqiijiyeen Dani inuu diyaarinayo istaraatiijiyad kale oo ku wajahayo xaaladda cusub, taasoo loo arko mid wax uga bedelo kara go'aamada uu gaarayo. Warbixino kale ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Puntland uu ku howlan yahay abaabul shir uu ku midaynayo xubnaha mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya si uu u dhiso isbahaysi siyaasadeed oo uu uga gudbo hamigiisa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Taas ayaa ah go'aamada ugu waaweyn ee Dani, laakiin culays weyn ayuu ka dareemaya dhanka shacabka. Shacabka Puntland ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen qorshaha Dani, waxayna u arkeen dhaqaalaha uu ku bixinayo doorashada Soomaaliya tartankeeda, laaluushka soo saarista xildhibaanada inay tahay go'aan aan marnaba la qaadan karin oo shacabka hantidii ay lahaayeen ay tahay tallaabadaas, taasay ku macneeyeen inaysan aqbali karin aragti caynkaas. Dhinacyadan la hadalnay ku sugan Garowe iyo Boosaasaba waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Deni haddii go'aankaasi uu qaato, iyaguna ay qaadan doonaan go'aan ka duwan kaas, taasay ku macneeyeen isbeddel inuusan u keeni karin xukuumadda Dani, cadaadis iyo culays mooyaane uusan ka deji karin saxmadda siyaasadda iyo gadoodka xildhibaanada iyo sidoo kale kaalintooda kaga aadan arrintan, taasay ku sheegeen inaysan aqbali karin. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa jira isbeddello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in go'aamada qaar ee madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddaba isbeddel ku samay karaan. Dhinacyo kala duwan oon la hadalnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha xoogga laga yaabo isbeddel in lagu sameeyo, iyadoo la qancinayo dhinacyada qaar. Waa xog kaloo gaar ah oo na soo gaartay mar dhow oo aan fogeyn. Dhinacyada la magacaabaya ayaa la sheegay markaan in lagu xuli doono isbeddel, isbeddelkaasoo ah ee wadaag, yacni mucaaradkan in lagu qanciyo dhinacyada qaar ee amniga iyo sidoo kale siyaasadda. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waasan eegi doonaa wixii soo kordhaa. Khiyaaray, nala jooga.